Amantaada hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan yah waa Maxamed Sur Official. Tala maxaa kuma Maxamed African Care ee madow aaday ku eg waa warag. Are you African? Yes, kuma taxadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudgalin muuqaalkeena habeenimo, waxaan ka codsanayaa oo codsiga muuqaalkana leegarisid, subscribe-na dhaadisaan u gaadho 17-ka subscribe. Saaxiib bal aad iyo aad mahadsantiin. Okay, muuqaalkeena habeenimo wuxuu ka saabsan yahay waa laba qodob. Qodobkood ah weynaado Qamar Suugaani oo lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Qodobka labaadna waxa weeyaan Ugbaad Aragsan oo hees cusub ku karbaashtay Qamar Suugaani. Qodobka saddexaad een si raacanaana waxa weeyaan wiil dhalinyaro ah, baraha bulshadana magac ku leh, oo lugihiisii ku waayey dagaalka Laascaanood iyo Somaliland. Subxaan Allah. Okay, bal waxaan ku horeyn doonaa arrinta Qamar Suugaani. Qamar Suugaani ood wada ogsooneydeen in yacni tolkiisa amba faamilkiisa ay degan yihiin magaalada Hargeysa, una codsaday in halkaa la geeyo amba tolkiisa ay usoo gurmadaan. Ugu dambeyn wuxuu hal saac ka hor soo caga dhigtay magaalada Hargeysa. Horta waxaan arkayay wariyaal fara badan oo soo tabinaya in Qamar Suugaani lagu xidhay magaalada Hargeysa, balse lama xidhin. Bal horta waxaan isla akhrin doonaa kuwa dhahay waa la xidhay. Kuwa dhahay horta waa la xidhay waxaa ka mid ahaa Maxamed Yuusuf Bakayle, wariyaha wadwada garanaysa ma filaya, Facebook caan buu ka yahay, waxaana ku xidhan 1 milyan. Wuxuu yidhi: fanaanka caanka ah ee Qamar Suugaani ayaa hadda lagu xidhay madaarka Hargeysa. Qamar wuxuu muddooyinkan u dambeeyey deganaa dhanka iyo Nairobi. Dhanka kale waxaa soo tabinayay Khaalid Foodhaadhi ood wada garanaysa. Fanaanka Qamar Suugaani ayaa maanta xabsiga loo taxaabay xilli uu kasoo degayay garoonka magaalada Hargeysa. Fanaanka ayaa muddooyinkii u dambeeyey joogay magaalada Hargeysa. Labada weriye horta waa weriyaashii tabinayay yacni la xidhay. Haddaba weriyaha saddexaad waa Xasan Galaydh. Xasan Galaydhku isagu wuxuu dul istaagaya uu leeyahay horta lama xidhan, balse weriyaashan waxay tabinayeen diyaaradda markuu soo degay checking-kii lagu sameynaya, yacni inta yare la baadhayay, waxyaabo fara badan laga yar baadhayay, ayay u qaateen in la xidhay, balse isaga ayaa sida saxda u sheegay. Wuxuu yidhi: fanaanka Qamar Suugaani oo muddo kooban lagu hakiyey garoonka magaalada Hargeysa. Maareeyaha hay-adda duulista iyo hawada Somaliland Cumar Siyaad ayaa ii xaqiijiyay in aan la xidhin, muddo kooban la hubinayay waraaqadihiisa. Okay, haddaba isaga laftiisa ayaa Facebookiisa soo dhigay sawir, sawirkan aad hadda wada jeedaan. Sawirkaas uu leeyahay waxaan joogaa magaalada Hargeysa, wilaatana faamilkaygii ayaa la joogaa. Wow, horta hambalyo, hambalyo. Marba hadduu caga dhigtay uu faamilkiisna tegay, hambalyaba leeyahay. Horta arrinta marka hore banaanka banu haystay iyo waxyaabahaas horta waa laamid de Qamar Suugaan waan ku garanayaayo, waa hakar. Waxaa laga yaabaa waxyaabahan oo dhanba inuu ku raadinayay inuu Hargeysa yimaado, faamilkiisana u arko. Ilaa wuxuu ahaa fanaan intuu tegay Nairobi heeso fara badan usoo qaaday Laascaanood, Xamar, wax ka soo yar sheegay Somaliland, waxyaabo fara badan soo sameeyey. Balse waxay la tahay inuu yacni sixirkan iyo waxyaabahan uu ku adeegsanayay inuu yimaado halka iyo Hargeysa. Mid kalena way dhici karaysaa waxyaabuhu sheegay inay run ay noqoto. Haddii ay laakiin ay macquul ay noqoto inuu ku imanayay inuu Hargeysa yimaado, taana horta gacan baan u taagay, wallah waa hakar ninkaas. Haddii laakiin arrinta kale ay jirtana, Rayaan Bajaaj waxaan ku leeyahay walaal, Qamar wuu kaa soo baxsaday, qofka kale Soomaaliga ay ku imanayaan, waayo qof kale kuma soo doonanayo, waayo wuxuu ogyahay waxyaabahan aad Qamar barsiisay in sidoo kale aad qofkaasna barsiinaysid. Isaga laftiisa intaanu soo dhigin sawirkan uu leeyahay Hargeysan joogaa, wuxuu soo post gareeyay qoraal, qoraalkaasoo ah qof sixran amba taagan lama xidhi karo. Qoraalkaasi iska soo horreysay waa markuu diyaaradda saarnaa ayaan filayaa. Okay, haddaba muuqaalka labaad ee wadaan waxa weeyaan Ugbaad Aragsan ood wada ogsoontii inay ahayd xaaskii hore labaad ee Qamar Suugaani ayaa hees cusub soo saartay. Horta heestu waa coming soon, weli may soo bixin, balse markii la duubayay ayaa in yaroo ka mid ah lasoo duubay. Bal heestaana ila daawo.
Kol haddaada maantiyo jacaylkaygii eedo tahay ruux abaal war dunida soo arag, soo arag, war dunida soo arag. Kol haddaada.
Haddaad tahay qof aan abaal gudin, Oo jacaylkaygii iska indhatiray, orod dunida soo arag. De walaal, soo arag Qamar Suugaanow, wataa maanta lagu soo taagay. Waxaad soo aragtoo lagu fasaxay, lagu yiraa adduunkii wakaasa soo arag, wataa maanta lagu soo taagay ood halkaagii dib ugu soo laabatay. Waa heestaas ay dadku isla dhex marayeen oo ay leeyihiin heestaas waxay ku socotaa Qamar Suugaani. Wow, horta dad fara badan baan arkayay markii uu soo gudbiyey Qamar Suugaan uu leeyahay waa lay taagay, inay commentiga kasoo wada qorayaan: "Walaal, waxa ku dhacay ishii Ugbaad Aragsan, ishii Nasiin Sooraan." Muuqaalka saddexaad ee idin wadaana waxa weeyaan waa wiil dhallinyaro ah oo lugihiisii ku waayey ama lugihiisa mid ka mid ah ku waayey dagaalka Laascaanood iyo Somaliland. Wiilkan horta wuxuu u dagaalamayay Laascaanood, balse sida la sheegay xabad waxaa ka jaray ciidanka Somaliland. Marka hore isla daawo.
Amantaada hooyoy afku koobi kari waa abalkaa.
Waxaan rajeynaya walaal, insha Allah, lugtaadii inay kuu soo noqoto, caafimaad degdegana Ilaahay ku siiya. Waad aragtaan, maanta kuma socdo lugtiisii saxda ahayd ee uu Ilaahay ku abuuray, balse wuxuu ku socdaa caag ama bir sa u taqaanaan oo qofka loo geliyo haddii lugihiisa uu waayo. Horta lugihiisaasna kuma waayin dagaal uu la dagaalamay gaalo ee wuxuu ku waayey dagaal uu la dagaalamayo muslimiin. Horta horaa loo dhahay dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Maanta haddii dagaal la qaado, dad fara badan baa ku geeriyoonaya. Wuxuu waayey maanta wax ka mid ah mustaqbalkiisi. Maanta cagiisa laga yaabaa gabadh inaanay ku qaadan, way adag tahay siday ugu qaadata, wallaahi bilah. Waxaa leeyahay walaal, caafimaad deg deg ah Allah ku siiya, bal usoo daxee aye.
Markaa salaad tukanaya xataa marmar waxaan arkaa anoo dhahaya "Allahu akbar." Sacdiyo waa ku baryaa walaal, dembi badan aaday dartaa ii soo gaaray. Marka waa fogaaday inaan naarta dartaa u galaa ka cabsanaya, laakiin haddaan naarta dartaa u galo, adi xataa naartaa imaanay moo walaal. Meeshaasaa jacaylka inta kadib ma ku dhamaysanaynaa moo xabiibti.
Faaraxiintii Soomaaliyeed waxay marayaan heer inay yidhaahdaan: "Walaal Sacdiyey, biyahan kaa dhaxarka iska daaye, aakhireen ku alaamateenna, yacni aakhireen jacayl iyo wax kuma talilaa." Subxaan Allah, markaan salaada tukanayaan alxamdulilah Sacdiyan yidhaahdaa. Subxaan Allah, Ilaahayna isku dartay, Sacdiyana isku dartay. Waxyaabahaas ma fiicna, inaga ilaali.